Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey kulamada Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka wada magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo wareegii saddexaad loo fariistay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa natiijooyin ay mahadisay Somaliland oo kulamadaasi ka soo baxay. Maxaa ka jira in kulamadaasi ay ku soo biireen diblomaasiyiin sarsare oo ka socda dalalka Israa'il iyo Maraykanka? Somaliland waa maxay qodobka muhiimka ah ee waqti xaadirkan loo ballan qaaday? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland heegan ayay galeen meel kastoo ay joogaan xilli ay soo dhowdahay munaasabadda 18 May oo sanadkan ka duwanaa doonta dhammaanba 34-tii sano ee lasoo dhaafay, maadaama Somaliland ay markii ugu horreysay heshay aqoonsi caalamiya. Sidoo kale garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa maanta waxaa laga soo sheegayaa in uu yahay mid jaam badan uu ka jiro, iyada oo halkaasi ay soo gaarayaan wafuud kala duwan oo caalamka ka imaanaysa. Wafuuddaasi iyo ujeeddada ay ugu soo qulqulayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya wararkii ugu dambeeyey kulamo isdabajooga oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u dayriyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba yaa weeye cidda Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu u dhisto dhanka iyo xisbiga JSP iyo maamulka Galmudug, xilli dowladda Soomaaliya ama dhowaan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka Koonfur Galbeed ay ka soo jeesteen, sidoo kalena la isku raacay in la dhiso Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa ka qayb noqonaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Cameroon, kooxaha Dawaariq iyo kooxaha xiriirka la leh Alqaacida oo ku sii dhowaanaya magaalada caasimadda ee Bamako, xilli dowladda Ruushka ay arrinta dalka Cameroon soo faragelisay. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weeba idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Sidaad intayna badan ka warqabtaan, magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta weli waxaa ku sugan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana maalmihii ugu dambeeyey halkaasi uu ka waday kulan dacoodyo, isagoo sidoo kale la kulmay madaxda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulamadii ugu dambeeyey waxaa la xaqiijiyey inay ku soo biireen diblomaasiyiin sarsare oo ka socda dalalka Maraykanka iyo Israa'il, waxaana lagu gorfeeyey waxyaabaha ay u baahan tahay xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaa marka hore laga dhageystay qodobada muhiimka ah ee miiska uu soo saarayo si dhulka looga qaado waxna looga qabto. Dalalka Imaaraadka, Israa'il ayaa horboodaya ilaa iyo haatan wadamada doonaya in Somaliland ay kala shaqeeyaan dhinaca amniga, hubka iyo wax soo saarka. Tanina waxay muujinaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa Somaliland ay ku tallaabsanayso guulo istaraatiijiya. Warbaahinta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay ku waramaysaa in kulamadii ugu dambeeyey ee dhex maray Imaaraadka Carabta, Israa'il iyo Somaliland lagu go'aamiyey ama Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaasi uu ka soo jeediyey hal codsi, kaas oo ahaa in Somaliland loo dhiso ciidamo cir. Ciro ayaa ku dhawaaqay muhiimadda ciidamada cirka ay u leeyihiin Somaliland, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay helayso ama ay gacanta ku haysato dalal badan oo ka taageeraya dhanka dhismaha ciidanka cirka, sida dalalka Sacuudiga, Masar, Qatar iyo Turkiga oo kaalinta ugu weyn qaadanaya. Sidaasi darteed Somaliland mar kasta waxay khatar u aragtaa.
Dhinaca iyo Muqdisho, taas oo dhibaato ku noqon karta guud ahaanba Somaliland. Waxaana tani ay muujinaysaa sida xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay isugu hayso dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameynayso xukuumadda Muqdisho. Kulanka ayaa la sheegay in lagu go'aamiyey in Somaliland la siiyo diyaarado dagaal, dibna loogu howlgeliyo ciidamada cirka ee Somaliland, kuwaasi oo tababaro iyo tayeenba ka helayo dalalka Maraykanka, Israel iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Israel ayaa sidoo kale waxay ballan qaaday in diyaarado dagaal oo ilaa iyo afar xaba gaaraya, nuuca loo yaqaano F-16, Somaliland la siin doono si looga bareejeeyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo iyana dhowaan Turkiga ka heshay diyaarado dagaal. Sidoo kale waxyaabaha Somaliland loo ballan qaaday waxaa ka qayb ah ama ka qayb noqonaya in ay helayso taangiyada dagaalka nuuca loo yaqaano Merkava, iyada oo dalalkan ay iska kaashanayaan sidii Somaliland loogu fidin lahaa taageero dhab ah oo wax ku ool ah. Tani oo ka dhigan in fursadda Somaliland ay tahay mid aan waxba laga qaban karin. Dalalka Israel iyo sidoo kale Maraykanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay ka mid yihiin dalalka sida weyn u taageeraya Somaliland, waxaana ay u arkayaan saaxiibkooda ugu muhiimsan, iyada oo kulamadii ugu dambeeyey ee ka socday magaalada Abu Dhabina laga sameeyey horumarro la taaban karo. Wararka qaar waxayba tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya haatan ay ka quusatay Somaliland dhanka diblomaasiyadda, sida uu sheegay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana dowladdu keliya haatan ay qorsheynaysaa in ay si toosa ula dagaalanto, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, Somaliland, iyadoo hubeynaysa dhinacyo kala duwan oo ay qayb ka yihiin maamulka ama maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Tani oo durbo muujisay baqdinta xooggan ee la qabo iyo waxa socda in ay yihiin waxyaabo sababi kara in isku dhac toos ah dhinacyadan uu dhex maro. Sidoo kale macluumaadka qaar ayaa waxay tilmaamayaan in xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay samaysay iyadoo laftirkeeda diyaargarow xooggan, iyada oo sanadkii lasoo dhaafay tababaratay ciidamo gaaraya ilaa iyo 20,000 oo askari, kuwaasi oo dhammaantood ah ciidamo la doonayo in looga hortago dhaqdhaqaaq kasta oo SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameyn karaan deegaano ka tirsan bariga Somaliland. In Somaliland haatan ay helaysa diyaarado dagaal iyo sidoo kale hub casriya ayaana haatan waxay dhibaato ku tahay xukuumadda Muqdisho oo durbo bilowday sidii arrimahaasi ay kaga gaashaaman lahayd, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa xukuumadda Somaliland ay qaadaysaa tallaabooyin wax ku ool ah, kuwaasi oo sababi kara in gebi ahaanba laga adkaado xukuumadda Muqdisho marka loo eego dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhanka militariga, oo Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa waxay ku tallaabsanaysaa guulo waaweyn. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo weli ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale la filayaa in halkaasi uu ka duulo, wuxuuna u bixi doonaa Maraykanka iyo Israa'iil midood, walow macluumaadka qaar ayba tilmaamayaan in Ciro ay u badan tahay in uu tago magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israa'iil, halkaasi oo wadahadallo uu kula yeelan doono, sida wararka ay tilmaamayaan, madaxda dalka Israa'iil. Israa'iil ayaa noqotay dalka keliya ee dhiigga u shubay xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Tallaabooyinka ay qaaday dowladda Israa'iil ayaana ku tusinaya in ay yihiin kuwo wax ku ool ah, kuwaasi oo maalinba maalinta ka dambeysa soo jiidanaya indhaha caalamka iyo dalalka kala duwan. Waxaana la leeyahay xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haddii ay sidan kusii socoto Waxba lagama qaban karo. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaaye. Dhinaca kalena, waxaa heegan la geliyey guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee Somaliland, maadaama ay soo dhowdahay munaasabadda 18 May oo ku beegan maalintii xornimada ay dib ula soo laabteen reer Somaliland, kadib markii 1960-kii 26-kii Juun ay la midoobeen koonfurta Soomaaliya. Munaasabadan ayaa ka duwanaa doonta sanadkan munaasabadihii hore, waxaana Somaliland munaasabadan ay u soo gashay iyada oo markii ugu horreysay dal rasmiya loo aqoonsaday muddo ku dhow 35 sano. Waxaana dowladda Israel sanadkii hore ay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsatay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tallaabadan ayaa waxay muujinaysaa in haatan reer Somaliland ay doonayaan in ay si weyn oo milge iyo maamuusla u weyneeyaan munaasabadan oo loo arkayo midii lagu muujin lahaa rabitaanka shacabka reer Somaliland. Waxaana macluumaadka qaar ay sheegayaan in dowladda Somaliland haatan ay wado diyaargarowgii ugu dambeeyey. Sidoo kale, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa tegey wafdi ballaaran oo ka kala yimid dalal badan oo caalamka ku yaala. Wafuuddan ayaana waxaa la leeyahay waa kuwa u muuqda in ay doonayaan in ay soo bandhigaan waxyaabo badan oo muhiim ah, sidoo kalena Somaliland ay la weyneeyaan maalintan oo ah maalin qaran. Dalalka ay ka kala imaanayaan waxaa qayb ka ah dalka lagu magacaabo Kenya. Sidoo kale waxay ka imaanayaan dalalka Skandinafiyanka iyo meelo kale oo caalamka ah. Sidoo kale wufuudda qaarkood ayaa waxay ka tageen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo haatan buu ku sugan yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo sidoo kale xitaa la filayo in wufuudda qaarkood ay ka tagaan dhanka iyo dalka Israel. Waxayna u badan tahay in wasiirka arrimaha dibadda Israel munaasabadan weyn uu ka qaybgeli doono. Isku soo wadaduba, Somaliland ayaa sanadkan wuxuu yahay sanad weyn, iyada oo xitaa warbixinada la daabacay ay tilmaamayaan in ilaa iyo 30% barnaamijka aqoonsiga Somaliland uu kor u kacay, sidoo kalena ay sii kordhayaan dalalka doonaya in Somaliland ay u aqoonsadaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, sida ay muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo kama dambeysa, iyadoo ilaa iyo haatan aan go'aan laga gaarin cidda noqonaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Xasan Culusow ayaa la sheegay in u deeriyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan ku fadhiya kursigaasi, waxaanay u badan tahay in Mahad Salaad ama Liibaan Shuluq midkood uu Xasan Sheekh Maxamuud u doorto hogaamiyaha maamulka Galmudug ku matali doono doorashada dowladda Soomaaliya ay doonayso in halkaasi ay ka qabato. Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan waxaa u muhiimsan Mahad Salaad, laakiin Liibaan Shuluq isaguna wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta dadaalka badan soo bixiyey oo lama xaqiri kara dadaalkiisa. Waxaana leeyahay madaxweyne Xasan ayaa kulamo wuxuu ka wadaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo la doonaya arrintaasi in go'aan looga gaaro. In loo dayriyo Qoorqoor waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku tashatay, sidoo kalena ay ku kalsoon tahay awooddeeda Dhuusamareeb in uusan waxba ka samayn karin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga haddii aynu eegno, dalka Cameroon waxaa weli uu ku jiraa xaalad adag, iyada oo kooxaha dawaariq ee reer baadiyaha ah iyo sidoo kale kooxda xiriirka la leh Alqaacido ay kusii dhowaanayaan qabsashada magaalada Bamako. Wararka qaar waxay sheegayaan in Ruushka uu arrintan soo farageliyey. Sidoo kalena wakaaladda wararka Ruushka ayaa waxa ay tabisay macluumaad iyo warar sheegaya in haatan lagu guda jiro sidii gebi ahaanba looga takhalusi lahaa dhaqdhaqaaqyada jira, iyadoo ujeeddadu ay tahay in gebi ahaanba lasoo afjaro dhaqdhaqaaqyada kooxaha xiriirka la leh Alqaacida Iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga takluso nuuc kasta iyo doonista ku aadan in kooxdan argagixisada ah ay qabsato dalka lagu magacaabo ama dalkan ay magaalada Bamako caasimadda u tahay ee lagu magacaabo Cameroon. Gudaha intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyay gudaha Soomaalida caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.